Hay-adda cuntada adduunka ee WFP, ururka wadaniga ee Tigaad iyo weliba xafiiska mucaawanooyinka ee hay-addana WFP ee gobolka Togdheer ayaa maanta si wada jira raashin ugu qaybiyey afar kaam oo ka tirsan goobaha barakacayaasha ee magaalada Burco, kuwaas oo raashinkani loogu qaybinayay dad iyagu tiro ahaan gaadhaya 2000 oo qof oo ka howlgala barnaamijka lagu banaynayo madaarka magaalada Burco. Waxaana goobahani barakacayaasha ee maanta sida rasmiga looga qaybiyey mucaawimadani ka mid ahaa xaafadda Koosaar, Cali Xuseen, Aadan Saleebaan iyo weliba Maxamed Cali, kuwaas oo dhammaantoodba ay ku dhaqan yihiin dad barakacayaal ahi. Waxaana ugu horreynba qaabka qaybinta barnaamijkani ka warbixiyey Khadar Maxamed Maxamed oo isagu ka socday ururka wadaniga ee Tigaad.
Mashruucan waa mashruuc, sida uu sheegay Mustafa, ah mashruuc la dhahdo Food for Work ama raashinka lagu shaqeeyo. Raashinkaas oo wax lagaga qabanayey, lagu shaqaynayay bishii aynu soo dhaafnay ee February airportka Burco, oo lagu samaynayay laangooyo, lagu samaynayey in dhirta laga guro, moosaskiina lagu samaynayey distance ama dhul dhan 3 kilomitir oo dharar ah iyo 645 ballaca, taasoo shaqadii bishan aan si fiican aan u qabannay, ay nala soo arkeen maamulka dowladda ee gobolka, degmada, gobolka, madaarka. Dadka halkan jooga waxay qaadanayaan raashinkoodii. Maanta waa maalintii horreysay ee raashinka la bixiyo. Waxaanu socon doonaa mashruuca 4 bilood. Qof walba wuxuu leeyahay 90 kilogram oo raashina buu leeyahay, 25 misira iyo 65 iyo 65 bariisa buu leeyahay.
Sidoo kale Mustafa Faarax oo isaguna ah madaxa mucaawimooyinka hay-adda WFP ee xukuumadda Somaliland u qaabilsan gobolka Togdheer ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay qaybinta raashinkani.
Raashinkani ma aha raashin qof kasta oo xaafadda degan oo danyar uu leeyahay. Waxaa raashinkan leh oo qura qofkii shaqeeyey ee gacanta ka shaqeeyey. Haddii matalan uu yimaado inuu murmo ima waxa weeyaan uu keeno fawdo, qof aan shaqayn oo guriga fadhiya uu raashin ka doono inuu wax ka qaato, waxa weeyaan dawladdu waxa ay ka qaadaysaa tallaabo sharciya. Waanu idiin sheegaynaa iminkaba.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo isaguna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, gaar ahaan dhinaca arrimaha bulshada, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa mahadcelin ballaaran u soo jeediyey hay-adda WFP.
Anigoo ku hadlaya golaha deegaanka, guddida xaafadda Cali Xuseen, waxaan idiin sheegayaa mashruucani marka hore inaan anagu ka nahay markhaati in hawshii aa fuliseen, in hay-addiini soo gaartay raashinkii, inaad si fiican maamulkiina oo hagaajisataan.
Sidoo kale waxaa iyaguna maanta intii ay socotay qaybinta deeqdani halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha xaafadaha Koosaar, Cali Xuseen, Aadan Saleebaan iyo Maxamed Cali, kuwaasi oo dhammaantoodba mahadcelin ballaaran u soo jeediyey hay-adda WFP iyo cid kasta oo qayb ka qaadatay qaybinta raashinkani. Dhinaca kalena Injineer Faarax Xuseen oo isagu ah injineerka isagu gacanta ku haya dhismaha madaarka magaalada Burco ayaa sheegay in howluhu ay haatan u socdaan si habsami leh, islamarkaana ay si wanaagsan u shaqeeyeen qaybahani maanta raashinka loo qaybinayey. Ugu dambayntiina qaybinta raashinkani ayaa iyadu qayb ka noqonaysa barnaamijka ballaaran ee haatan lagu banaynayo madaarka magaalada Burco oo shaqaalaha ka howlgala ay yihiin kuwa ka soo jeeda xaafadaha danyarta ee magaalada Burco. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.